Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel kastaad naga daawanaysaan. Ku soo dhawaada war degdega. Xukuumadda Somaliland ayaa waxa uu shir uga furmay degmada Ceel Afweyn, halkaas oo maalmihii ugu dambeeyayba ay ku shirayeen, sidoo kalena uu ku sugnaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, islamarkaasina isaga iyo wafdi uu hogaaminayo. Maxay tahay ujeedada halkaasi markaa shirku uga furmay ee saaka uu shirkaas halkaa uga socdaa? Shirkan ayaa ah shir lagu heshiisiinayo beelo walaala ah oo markaasi degan degmada Ceel Afweyn, oo muddooyinkii lasoo dhaafay, sanadadii lasoo dhaafay, muddo dheer. Haddaba maxaa ka socda degmada Ceel Afweyn? Degmada Ceel Afweyn waxaa halkaasi ku sugan madax dhaqameed, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiiro iyo sidoo kale madax kale oo aada u tiro badan. Maxay tahay ujeedadii halkaasi haddaba daawadii lagu sugan yihiin? Ujeedaday halkaa ugu sugan yihiin ayaa ah in halkaa lagu heshiisiinayo, sida la sheegay, beelo walaala ah oo muddo dheer ay halkaasi colaaday dhex taallay. Sidoo kalena halkaasi uu ka dhashay muddadii ay halkaa colaadu dhex taallay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo weliba hanti, maadaama oo goobta ay yihiin magaalo ay wada degan yihiin beelahaas. Haddaba heshiiska beelahani ayaa u muuqda inuu ka duwan yahay heshiisyadii hore ee laga gaari jiray markaasi, ee intaa la heshiisiiyo haddana uu dib u bilaabmi jiray oo haddana dib laysu leyn jiray, iyadoo in muddo aba aanay markaa Ceel Afweyn waxba ka dhicin tan iyo intii doorashooyinku ay dhaceen, oo markaa degmada Ceel Afweyn ay xaaladeedu ahayd xaalad iyagu beelaha goobta degani ay markaasi ay ku wada nool yihiin xaalad colaadeed, oo halkaasi ay dhibaatooyin kala duwan ay ka dhacaan. Khasaare kala duwan baana intii ay beelahaasi isleynayeen goobta ka dhacay. Haddaba waa markii u horreysay wafdi intan leego madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, madax dhaqameedkii markaasi deegaanadaasi ay dhammaantoodba halkaa ay ku shirayaan oo ay halkaa isugu yimaadeen. Ujeedada isugu yimaadeenna waxa weeye sidii dhibaatada halkan ka jirta ee halkan ka taagan wax looga qaban lahaa, isla markaasina looga gaari lahaa go-aan midaysan iyo heshiis aan dhammaad lahayn. Heshiisyadii hore maadaama inta badan fashilmi jireen, waxyaabihii fashilinayay iyo siday wax u dhacayeen ayaa la doonaya in doorkan goobta laga saaro. Shirkani waxau noqonayaa heshiis, waxaana lagu doonayaa inuu noqdo heshiiskii kama dambaysaneed ee goobtaasi laga gaadhay labada beelood markaasi lagu soo dhameeyo ama lagu soo afjaro, maadaama oo dhiigga walaalaha iyo beelaha wada degan iyo dadka wada degani uu dhibteeda leeyahay, sidoo kale saameyntooda leeyahay, sidoo kalena uu yahay dhibaato weyn Ilaahay naga hayay. Ceel Afweyn waxay caan ku noqotay sanadadii lasoo dhaafayba dilka iyo beelihii walaalaha ee Ceel Afweyn ayaa islaynaya, waana waxyaabahay dad badan ay ku barteen Ceel Afweyn. Ceel Afweyn waxaa laga aaminsan yahay goob aan waxba ku ahayn dhiigu daadintiisu, maadaama mar kasta oo la heshiisiiyo, mar kasta oo la isugu yimaadaba, haddana uu dub u bilaabmayo dagaalku oo markaasi laysdub laysu laynayo. Laakiin ta hadda la wado ayaa la doonaya inay noqoto mid abadaniya oo permanent ah, ama mid aan weligeed haddii Ilaahay ka dhigo aan dub beelahaas isugu noqonin. Sidoo kale goobta waxaa jira ciidamadii madaniga ahaa oo goobta ku sugan, oo markaasi sidoo kale ciidamada kala duwan ayaa ku sugan, maadaama goobta la ilaalinaya amnigeeda oo goobta ay degan yihiin beelo dee markasta iyagu islaynaya, markasta dhib isu geysanaya, markasta maxaan ku dhahday halkaa shaqaaqo beelo walaalaaba ka socota. Laakiin go-aamada la rajeynaya ma noqon doonaa kuwo lagaga raysan doono waqtigii hore go-aamadii la gaari jiray iyo markaasi marka la heshiisiiyo markaba dib la isugu laaban jiray? Arrintii meesha ma ka baxaysaa? Dad badan baa arrimahan isweydiinaya, laakiin rajo weyn baa laga qabaa, maadaama bil Rabadaan in lagu jiro, heshiiska halkaa beelaha walaalaha in aanu dhiiggaasi dib u soo noqonin ee beelaha walaalaha ee halkaa ku daadanaya, sidoo kalena go-aan midaysan laga gaadho, qodobo wax ku oolana.
Inuu shirkaa ka soo baxo ayaa la rajaynayaa, maadaama shirku maantoo kaliya furmay oo markaasi halkaa ka furmay. Wararka kasoo kordhay iyo qodobada kasoo baxa shirkaasi Ceelafweyn ka furmay halkan ayadun kala socon doontaan. Si toosa ugu xidhnow, sheergaree muuqaalka, meel fogna gaadhsii. Aada ud mahadsantii.